Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farta Kushiin, asxaabteeda qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Qadada maanta aan familka u sameeyay ayaan rabaa inaan idinkaga faa'iideyo insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Hilib foorna aan ku sameynay, bariis aan inaba caadi ahayn iyo baastada taambi aad iga sugeyseen qaabkaan u karinaayo. Daawasho wanaagsan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Marka u hore hilibka ayaan rabaa inaan kariyo. Halkan waxaa iigu jira toon iyo kamsar caleen. Hilib aryaan rabaa inaan kariyo, waa 1 kiilo. Waxaan ku darayaa qaadada haafkeed oo xabaaji isku dardar ah. Waxaa kaloo ku darayaa qaadada haafkeeda oo huruud ah. Waxaa kaloo ku darayaa wax yar oo cusbo. Kadib waxaan ku darayaa bakeeriga haafkiisa. Bakeeriga saddex meel marka loo qaybiyo qayb ka mid ah oo caanaha fadhiyo, caanaha dhanaanka. Kadib waxaan ku darayaa ama aan ku miirayaa liin dhanaan hal xabo. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa soo booqtid, waxaan kaa codsanaya subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Waxaan ku daray 2 qaado oo saliid ah, saa ujeedaanba. Kadib waxaan ku darayaa caleentaas dil. Caleentan dil haddii ay heli karin waa ka dhaafi kartaa. Gabdhaha ay soo weydiinayaan, waxaa ka heli kartay supermarketka. Supermarketyada laga helaa qaybta oo qudaarta iyo waxyaabaha lagu iibiyo. Caleentii aan soo jarjaray waan ku daray. Intaanan si fiican iskugu qasaaya insha Allah. Kadib hilibkii ayaan ku dhex guraynaa. Yaanyo iyo barbarooni haddii aad rabto ku dhex dari kartaa, dhib ma lahan. Intaan markaan saa isugu qaso, bacdan aan rabaa inaan foornada aan la geliyo aan ku kariyo. Waa bac caadi ah oona loogu talagalay foornada, dabkay celinaysaa. Haddii aa heli karin warqadda caadiga ee aluminiumka waa isticmaali kartaa. Bac waaye, waa one time use, ma fahanteen? Hal mar la isticmaalaysaa. Markaa isticmaashid waa iska tuuraysaa, waayo mar labaad lama isticmaali karo. Markaad isticmaashidba waxaa waaye ayada dhan waxay noqonaysaa, waa isbedeleysaa, dabkaa yeelaayo. Laakiin dabkaa loogu tirigalay, ma gubanayso, qaleelay noqonaysaa. Haddii aad dhahd mar labaad waan dhaqaa, waa isticmaalayaa. Geedkaasay wadataa oo loogu tirigalay in afka looga xiro. Bacdi aan ku gedinayaa, saa ujeedaanba. Hilibkii oo dhan halkan kusoo gedinayaa. Hilibkii macal xawaajiyadiisii ugu yaraan 30 daqiiqo ayaa dhigaysaa. Kadib ayaad foornada gelinaysaa. Haddii aad foorno haysanin, aad hilib foorno la-aan la karinayo waan soo geliyey oo dabka dhuxusha lagu foorneynaa insha Allah. Channelka hore ugal sida loo foorneeyo, sida maxaan ku irahdaa doorsida loo kariyo camal unbaa hilibkana loo foorneeya, inkastoo uu ka waqti badan yahay doorshada, uu ka waqti badan yahay. Saacad iyo bar ayuu dabka saarnaanayaa. Dabka dhuxusha caadigan ka hadlaya, laakiin foornada caadiga ah waa 2 saacadood iyo bar, ma fahanteen? Saasaa afka uga xiraysaa. Haddii aa heli karin weelka caadiga ama aluminiumka ku dabooleysaa. Hilibka waa inaad dabooshid mar walba foornada aad gelinaysid, qaleel kaama noqonayo haddii aad dabooshid. 30 daqiiqo kadib foornada ayaan gelin doonaa. Wuxuu ku jirayaa 2 saacadood iyo bar. 180 aa u geynaysaa dabka kor iyo hoos. Markuu noo bislaado ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhinaca kaleeto digsiyan dabka saare. Waxaan rabaa bariis inaan kariyo. Bariiska cad qaabka ugu macaana u karsan karta ayaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo. Saliidan dabka saare, basalaan ku daray. Basasha intay nooga gaduudanayso insha Allah, waxaan rabaa inaan ku daro karooto aan saan usoo jarjaray iyo zabiib. Waa bariis cad oo macnaha la yaro qurxiye leh, ma fahanteen? Maasha Allah, aadna u macaan badan. Karootadii iyo zabiibkii ayaan isku darayaa. Zabiibka adaa ka badsan karo, adaana ku yareyn karo. Intaan ayaan rabaa inaan bariiska aan ku daro insha Allah. Bariiskana 30 daqiiqo ka hor ayaan biyo la dhigay. Basashii wax yar markay kuu yar gaduudato, waxaa ku daraysaa hayl ama qorfo, wixii markaa aad jeceshahay oo bariiska caraf ka dhigaayo. Kadib waxaan ku darayaa karootadii iyo zabiibkii. Hal daqiiqo camal ayaa miikaha dhex marinayna oo walaaqeynaa. Wax yar waa inaa yara shiishid. Dhinaca kale waxaa ii saaran biyo karkaraayo. Biyahaasaan rabaa inaan ku daro bariiska, aan ku biyeeyo. Bariiska cad haddii asaan u karstid, maasha Allah, waa ka heli doontaa. Bariis aad u macaan badan ayuu noqon doonaa. Waxaan ku shubayaa biyo kulul. Bakeeriga koowaad ayaan hadda ku shubaynaa. Bakeeriga labaad, bakeeriga saddexaad, bakeeriga afraad. Bariiska aan karinaya waa nus kiilo. Nus kiilaha bariiska Ilaa 5 bakeeri ayaa lagu kariyaa. Haddii aad biyo la dhigtidna waxaa waaye 4 bakeeri ayaa ku karinaysaa. Waxaan ku daray hadda waa cusbo qaadada haafkeeda. Waxaan ku darayaa hal qaado oo sokor ah. Dhadhan uu yeelaa bariiska. Wax yar markay soo buraan waxaan ku dareynaa bariiskii. Hadda way noo soo bureen, maasha Allah, ujeedaan. Qasab maaha biyo kulul in lagu daro, biyo caadi aa ku darsan kartaa. Bariiskan karinaayo waa nus kiilo bariis ah. Nus kiilaha bariiska ah haddii aad biyo la dhigtid bariiska 30 daqiiqo ha noqoto, waa inaad biyaha aad ka yareysid. Digsigan ku karinaya waa digsi yar oo loogu talagalay nus kiilaha in lagu karsado. Dhinaca kale baastadan aan rabaa inaan kariyo, baasta tambi. An tambi lan u aqaanaa. Baastadii wax yaraan kasoo saaray, saa ujeedaanba. Kadib waxaa sameynaysaa waa jijibinaysaa, waa inaad jijibisid. Gabadha iga sugaysa baasta tambi sida loo kariyo, iga raali noqon, waan yaraa, waan kaala soo daahay. Kol hor inaan soo geliyay ahayd, waa iska yar mashquulay, marna waa hilmaamay, ma fahanteen? Kadib waxaa sameynaysaa waa inaad si yar yar u jijibisid baastadan. Baastada caadiga ahayd ma ahan, baastada oo waxaan ku ihahdaa macmacaanka laga sameystaa, bariiska lagu kor cunaa ama raashinka ku kor cunaysaa, wax walba kuu diyaarsan. Dhinaca kaleeto biyaan dabka saaray. Biyihii waxaan ku daray heel shiidan, hanoo soo buraan insha Allah. Biyaha markay buraan kadib digsigaan dabka saaray, waxaan ku shubay wax yar oo saliid ama subagaa isticmaali kartaa, subaga lo'da. Subaga lo'da kaga sii macaan badan ama lagu kariyaa, maadaama uu ii yaalin saliid la isticmaalayaa, dhib ma lahan. Waad walaaqaysaa saliidii. Waxaa la rabaa saliiddii markay kululaato inaad baastadii aad ku ridid aad soo jijibisay. Kadibna waad walaaqaysaa ilaa kalarkeed uu noqdo sida kafeega camal. Inuu kaa gubto lama rabo, madow ahaan inuu xigo lama rabo, golden brown inuu noqdaa la rabaa, sida maxaan ku dhahay kafeega camal, cadeys cadeyska waa dareemi kartaa sida hadda ay tahay. Hadda waa diyaar. Waxaa sameynayaa hal bakeeri oo biyo karkaraya ayaan ku shubaya, biyihii heelka lahaa. Heelka caraf ayuu ka dhigayaa. Bakeeriga biyaha karkaraya ayaan ku gedinaa insha Allah. Qiyaastii marka aad karinaysa ayay ku xiran tahay. Waxaa la rabaa inaad u karisid sida baastada caadiga ah, inay kaa dabraacdo lama rabo, inay meeskooto noqotona lama rabo. Waxaan ku daray hal qaado oo sokor ah. Uma baahna inaad cusbo ku dartid, macaana laga rabaa, soo maha? Hal qaado sokoraan ku daray. Waxaa kaloon ku darayaa ilaa 3 qaado oo zabiib ah. Kadib qaadadan dhex marinayna insha Allah intay kasoo burayso. Waa sida baastada caadiga ah. Haddii aad ka tagtid adoo si fiican u walaaqin, way isku dhedhegaysaa, ma fahanteen? Sida baastada camal waaye, waa inaa ilaalisid. Dhinaca kaleeto bariiska waa diyaar. Waxaan rabaa heylkaas inaan ka qaado oo waxyar aan qaadada dhex mariyo insha Allah. Waxaan ku darayaa wax yar oo food colorka. Food colorka wax yaraan ku daadinayaa, ma qasayo. Haddii aan soo qaso waxaa bariiska dhinaca waxaa laga yaabaa inaa hoos ilaa hoos inuu gaaro kalarka, dusha kore oo keliya. Daboolkan dhab ku siinaya insha Allah, isagoo sidiisan wax yar dusha uga dadaadiyey. Dhinaca kaleeto baastada waa ujeedaan, saana la rabaa inay kusoo baxdo, maasha Allah. Qoqoyaanay leedahay, biyahaasaa la rabaa inay maxaan ku irahdaa ay dhammaysato, ay biyaha ka dhamaadaan. Bariiskii waan kusoo laabtay, hadda waa diyaar, maasha Allah. Miikaan dhex marinaynaa isagoo maxaan ku dhahay food colorka asagoo sidiisa hadda sida ugu kordadaay, sida waa ujeedaan, hoos xitaa ma gaaraayo. Intaan kor leen rabaa, waan isku soo dhex maxaa la dhihi jiray miikaan dhex mariyo wax yar kor iyo hoos. Ugu dambeyntii hilibkii waa diyaar, foornada ayaan kasoo saaray, saa ujeedaanba. Bismillaah, waan fiirinaynaa sida uu kusoo baxay. Waa ujeedaan, maasha Allah, sida uu kusoo baxay, innaba caadi ma ahan. Hilibkii iyo lafiisa isu kala daayeen, hilib aada u macaan badan laga sheekeyni karin ayuu kusoo baxay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideen. Haddii aadan foorno haysanin caadi waaye, foorno la-aanaa karsan kartaa. Dhinaca kaleeto saxankii ayaa waxaan kusoo gediyey bariiskii, baastadii taambidaan dhinac ka saaray. Kadib maraq ayaa ii diyaarsanaa oo digir ay ku jirto. Meesha u dambeysa waxaan saarayaa hilibkii. Maasha Allah, qado qurux badan, isku dheelitiran, laga sheekeyni karin. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideen. Muuqaalka like noo saara, siina share garee si dad badan ooga faa'iidaan. Jazaaka Allahu khayran, waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida mar walbaad iila socotaan. Waxaa idinkaga tagayaa khayr iyo caafimaad. Macsalaam.